Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, ayaa maanta madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka TV-ga caalamiga Islamic Channel. Waxaana wasiirka wafdigani ku qaabilay qolka nasashada ee madaarka caasimadda Hargeysa. Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, ayaa halkaas si eryo soo dhoweyn ah iyo sidoo kale ka warbixiyay ujeedka safarkan ay ku yimaadeen wafdigani ballaadhan magaalada Hargeysa. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Waxaa farxad noo ah saaka inaan halkan ku soo dhoweyno TV-ga caanka ah ee la yidhaaho Islamic Channel iyo mas-uuliyiintiisa, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka, inay maanta inagu soo booqdaan Somaliland, caasimadda Hargeysa. Waa Ilaahay mahaddii. Run ahaantii, Islamic Channel waa TV aad iyo aad u caana oo ilaa 100 iyo dhowr iyo 30 dowladood oo adduunka ah branch-yo ku leh, lehna qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay qaybta foundationka iyo caawimooyinka dadka taagta daran ee agoomuhu ka mid yihiin, qaybta maalgashiga iyo qaybta warbaahinta. Waxaa siyaaradoodan iyo booqashadoodan runtii ay ka dambeysay kadib markii December sanadkii lasoo dhaafay aan ku booqannay waddanka Ingiriiska, halkaasoo runtii ay nagu soo dhoweeyeen, aanuna ku casuunnay inay Somaliland yimaadaan. Ayna u suurto gashay maanta inay yimaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay halkan inoogu yimaadaan oo aynu wax wada qabsanno dalkeenna iyo TV-gaas, insha Allah bidnillahi kariim.
Geesta kale, waxaa iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha TV-ga caalamiga Islamic Channel, Maxamed Cali. Waxaanu wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka uga mahadnaqay sida quruxda badan ee uu soo dhoweeyey dalkani nabdoone ee dimuqraadiyaddu ka hana qaaday, islamarkaana uu ka muuqdo horumarka ballaadhani, isagoona ka warramay safarkooda iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee uu daaran yahay. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Following a visit to our offices by His Excellency the Minister here, and he kindly invited us to come to Somaliland. And here today is to become a reality. I'm really happy and so glad to be here today in Hargeisa to see our Muslim brothers and sisters here. We are here as part of Islam Channel. We, Alhamdulillah, we do broadcast in over more than 100 countries in few languages as well, and we are hoping to establish ourselves here as well. I think this is a young nation and a rising star. I think there is a lot of future here in Hargeisa and here in Somaliland, and I hope that I can come again and again into this country, and I hope that I'll encourage many Muslims and many businesses to come and invest and install here, because I can see the future. China now is doing the corridor between China and Pakistan.
Isku soo wada duuba, wafdigani ballaadhan ee wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi uu ku soo dhoweeyey caasimada Hargeysa ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la filaya inay kusii sugnaan doonaan magaalada Hargeysa. Cabdilaahi Rilaash, telefishinka caalamiga Somali News, magaalada Hargeysa.